WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Barnaamijka Sahan waa barnaamij aan uga hadlno teknolojiyada, isla markaasna aad ka daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ah Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkiiba maanta kale ayaa daawadayaal barnaamijka aad daawataan. Haddaba hadduu eebaraal ka noqdo, daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdinaasir Cawil Cabdulaahi oo ah arday ka baxay Jaamacadda Jaziira, isla markaasna teknolojiyada wax badan ka fahansan, isla markaasna isbabedelada ay sameyneyso la jaan qaada ayaa barnaamijka toddobaadkan marti ku ah. Daawadayaal, waa tahay Cabdinaasir, soo dhowow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Bulsha Cable TV iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Waan dhowahay oo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan wareysigan kula yeeshto Mr. Shekey. Soo dhowo.
Cabdinaasir, waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Bal marka hore waxay nooga warbixisaa in teknolojiyadu, maadaama heerar kala duwan ay caalamku ay mareyso, bal marka hore saan wax badan ugu fahmo, waa maxay teknolojiyadda?
Teknolojiya markii la dhaho technology, waa waxa maanta dunidani fluctuationka ama wadanba wadan kale uga hormaro. Technology waa keliya systemka maantay ama qarnigan la joogo qof kasta oo nool ama bini aadan kasta, nooc kasta ha noqdee, oo isticmaal inuu qasab ku tahay inuu isticmaalo. Hadduusa garanayn, wax ka garanayna, dunida la jaan qaadi karin. Way baxad weyntaa teknolojiyadda. Markii laga hadlo past decadeska ama xilliyada soo dhaafay, maanta meesha marayso isku mid maahan. Awal dadka hore nationka jiray waxaas ma aqoon, kuma tacaasareen, laakiin qarnigan uu joogo maantay, anaga waxaan joognaa ka Soomaali ahaan, markaan si qaasa looga hadlo Soomaaliya, waxaa waaye 85% dadka maanta waa technology waaye. Xagga lagu sii kala isbaashaalsay dadkii hore iyo dadkii marka age la fiiriyo, dhalinyarada la fiiriyo, dhalinyarada waxay u taqaa aad maanta waxay laba tahay cunugarka ama primary ha ahaado ama ii sheeg secondary ha ahaadee, tusaa gaarinba secondary ama secondary education uusan tagin, wax badan buu ka fahansan yahay teknolojiyada. Waana la baraa oo hadduusa aqoontiisaba ama gradekiisa hoose kama kici karo hadduusa aqoonin. Marka teknolojiyada waxaa wadamada maanta ay ku kala bartamayaan ama ku kala horumareen waa technologygaas. Waddankaa technology sax aan lahayna ama dadkiisa aan technologygaas la jaan qaadi karina, wuxuu noqonayaa dad wadamada kale ka liita, sida Soomaaliya hadda haysatay. Inkastoo hadda annaga nagu badan tahay hadda technologyada aad aan ula qabsanay oo adduunkiina aan doonay aan la jaan qaadno aan doonayno, dhallinyaradeenana, dadka agekeena ama aabayaasheena xoogaa ay technology marka isticmaalka la dhaho waxaa ku active dadka maanta teenage-ka ama dhalinyarada ah. Dadkaasaan la jaan qaadi doona yaqaanay ay sheeg habka ay isku bedesho teknolojiyada.
Waa tahay Cabdinaasir, Jaamacadda Jaziira ayaa ka baxday.
Waa last year ku jiraa, waa hadda graduate ma gaarin.
Aha, weli maad gaarin. Waa tahay, maadaama jaamacadda markaa Jaziira aad dhigato, arday badan ay dhigtaan kuliyaddan, marka la fiiriyo computer science oo kale, ardaydu ma yihiin kuwo marmar ka dambeysa rabitaanka ama dooqa teknolojiyadu ay ku badanaysa marka la fiiriyo caasimadda ama gobollada guud ahaanba?
Ka ani ahaan horta facultygan Jazeera University ka barto waa accounting and finance. IT marka la dhahana, accounting and finance markaa baratid, not inaad kaliya ku shaqaynaysid, kama maarantid. Waa must inaad related la noqotay IT oo ama programmada IT da baratid, waayo markaan accounting aan ahay, waxaa manual, waxaa jira wax loo manual iyo computerized.
Manual accountiga waa inaad qortid note aad qortid ama record as book keeping aad samaysatid oo kale, waxaa ku qoratid, hadhowtiina aad ku guurisid computerizedkaaga. Taas waxay kaaga sahlaysaa kan aad ku samaysay manualka, error badan baa jiri karo, buuggii ama waxaad note-ka waa kaa lumi karaa, definition ku dhici karo. Halkan computer ay kaa sahlayso manualka markaa isticmaalaysid, waxaa macquula waqti badan iyo juhdi badan kaa maro, laakiin markaa computerized ka ururtid ama computerized aad tahay, wax badan baa kuu sahlananaya inaad wixii saacad laga rabo saaca ku qabatid oo kale, xisaabaadkii badan aad si qurxinteedii, yani nidaamkii systemkii ku ablagare, haddii recordingkii taa meesha ku record garaysatid, oo wax badan buu kaa saacidaya. Marka maanta manualka uu sii yaranaya, computerized baa la aaday. Ani marka professional waxaan jeclay inaan ku shaqeeyo computerized account xagga manualka aan ku shaqeyn lahaa, waayo every click kasta aad computerized aad ku samaysatid, waxaa waaye asaga kuu diyaarinaya program ama softwarekaas lagu diyaariyey, QuickBook ahaado, Peachtree ahaado, waa inta waxaas aad taqaanaa. Hadaad aqoon ma noqon karto qof professional ku ah maadada hadda aniga bartay. Dhanka IT markaan ka hadlo, ardayda IT-da reality Jaamacadda Jaziira ka Aljazeera aad ba u daneeyaan oo waa kuliyad aad u shaqeysa waaye, ardaydiina professional u tahay inay yani dunida wax ka bedelaan.
Waa tahay. Isbedbedelo badan ayaa jira xagga cilmiga. Kuliyaddan hadda marka la fiiriyo ama fieldigan ardadu ma yihiin, marka la fiiriyo xagga la jaanqaadka ama fahanka, kuwa marmar ka dambeysa kusoo durkay ma yihiin marka?
Ka IT ahaan, Jaamacadda Jaziira sanad kasta ardayda soo apply gareysa. Waa kuliyad markii ardaygu rajeynaya secondary kasoo dhamaado, arday kasta wuxuu leeyahay markii secondary ama dhamaynaysa, ardayga wuxuu leeyahay hadaf uu qaato oo decision qaato, uu jecel yahay facultyga maanta uu asiga ku jaan qaadi karo wixii secondary lagu soo tababaray. Haddii marka hore iskuulka software lagu soo baray ama programka computerka la soo baray, oo haddana arday xariif ku ahaa, wuxuu doorbidayaa kuliyadda IT da uu doorbidaya hadduu rajeynaya. Marka suuq Soomaaliya anaga ahaan arday markaan ahnay, badanaa waxaan sameynaa ama ardayga markuu jaamacadda galaayo laba option ayuu lahan karaa: inuu waalidkii la tashtoo dhaho "Maxaan barta?" Waalidka oo hobby usoo jeediyo ama feedback hadhowt waalidka og yahay, u aqoon badan yahay inuu hadhowti waxaan ardayga wax u tari karo, markasta aqoonteeda leedahay, markasta qiimaheeda leedahay, iyo ardayga inuu go'aan qaato, decisionka iyo asiga maanta waxaan ku fiicanahay faculty maadadan ku fiicanahay, jaamacadda maadadan ka dooranaya. Ay saas marka ay u kala xushaan ardayda.
Waa tahay. Dunidu mar marka dambe waa sii socotaa. 2018 dabcan waa sii dhammaaday oo sanad cusub ayaan sii gelinaa. Markaad fiirisid ka aqoon-yahan ahaan, caalamku Soomaaliya diyaar muu yahay marka la fiiriyo teknolojiyadda inay la jaan qaadaan?
Maasha Allah, horta maanta marka meeshaan joogno, shalay meeshaan joognay waa big difference aa udhexeyso. Maanta waxaana dad diyaar u ah dunida maanta isbedelka inaan la jaan qaadno, oo waxaa nagu soo badanaysa technologyada habka, haddii ahaato bunuugtii, hadday ahaato shirkadihii, hadday ahaato yani waxaas computerkaasi ahaatay, hadday TV-da tahay oo iskuuladii lagu baranayey, jaamacadihii waa dhigaya. Marka technologyada waxyaabaha maanta dunida awtanka waxaa ka mid ah bangiga marka la joogo reer galbeedka ama wadamadan kaloo horumaray, waxaa waaye waxay isticmaalaan ayaga waxay ku horumareen technologyada, wax ku horumar dadkooda ama waxay ku horumareen, waxaa waaye ku horumareen haddii warshadihii hata industry hadday tahay yani bulshadii ama hab system kale oo ama bangi ha ahaato ama waxaasoo dhan way ka diyaargadeen. Aniga markaan joogno laakiin Soomaaliya aad baan ugu wacyi gashana. Hadda waxay ka dambeeyay 2018 waa dhamaatay, 19ka dadkeena under 30 yearska dadka ku jira waxaa waaye dad la jaan qaadi kara ama maanta dunida waa change ka samayn karto hadday hesho dadka dana Soomaaliyeed, wadan ama institution degan oo siyaasad degan ah, dad wax soo saar productivity ama warshadii laga heli karo, sanaacadii saan qaadi karo, bunuugtii la jaan qaadi karo, inta way noqon karaan.
Waa tahay. Caalamku xadaarad kala duwan ayaa la gaaray, in drones la isticmaalo, diyaarado la soo saaro. Waxa ugu yar ee anagana soo gaaro waa telefoonada smartphone-ka. Ardaydu kuwii hore markaan fiirino, kuwa had barto waa bartaan oo fieldigan waa bartaanba, kuwii hore u bartay ma jiraan kuwa hintisay hab u garaatay inay telefoon sameeyaan?
Wallahi.
Wallaahi markii xaggaas productionka la dhaho, horta wax kasta waxaa ku saacidaya inaad ku saartid environmentga iyo bii'ada ku nooshahay. Haddii aad related la tahay jawi degan ama meel sheeg xasilinteeda ama training aad ku qaadanaysid ama qalabkii kaa saacidi lahaa wax walka markaa u inaysid, waxaa fiican technology kaa saacido lagu ku apply garin kartid. Haddii taas available ku ahayn, qofkii Soomaaliga dadka waxaa la fakira wax badan soo saara wayna waa nahay, laakiin waxaa weli qabina helin position sax ah ama environment sax ah oo wixii wax kastoo la hindhiso bambada iPhone-ta maanta suuqa haddaad tagtid, qofka Soomaaliga maanta repairka isaga u sameeyaan ayagaa sameeya. Hadday ciladaystaan, any title uu yahay oo mobilkaas uu leeyahay, waa repair garanaya, waa dayactiraya. Marka qofkii bartay inuu repair gareeyo, inuu isku xirno u fududaanaysa hadduu helo mashiinkii ama quality wixii markaa u sahli lahaa.
Waa tahay. Caalamka waxaad moodaa in ay iminka ahamiyadii siinayaan Soomaaliya, oo bilooyin ka hor shirka teknolojiyada ayaa dalka lagu qabtay, shirkado dhowr ayaa kasoo qayb galeen. Shirkadahaasi marka la fiiriyo kasoo qayb galay, ma yihiin kuwa u diyaarsanaa inay shirkaasi waxyaabaha looga hadlaya ay ka mir dhaliyaan marka la fiiriyo, maadaama shirkado kala duwan ayaa ka qayb galay shirkii? Dabcan wax badan ayaa hadda laga joogaa bilooyin. Waxyaabihii ka soo baxay marka la fiiriyo shirkadihii ka qayb galay, ma yihiin kuwo ku dhaqmaya marka loo fiiriyo?
Horta aad shir aad u weyn buu aad loo soo qaybqaabiyey. Shirkado badan waddanka jirna waa ka qayb galeen, hadday bangi ahaato, hadday shirkado technology isticmaala. Waxaana lagu horumarinaya waa technologyada Soomaaliya iyo jaran halba si loo jaan qaadi karto. Taas waxaan weli horta shay kasta markii yani xilli time ama fiican afaan la siiya fiican. Shirkadaheena ku yaala waddanka Soomaaliya technologyada maanta ayaga sabab u ah dadkan isticmaal maanta inay baraan, oo hadda smartphone-kan kama isticmaalayo ama bangiyadan oo Mastercardka kale, mashiinada kale oo dunida laga yaqaano kale keeno. Waxaa waxa ku mashaaj gareynayaan ku waxaa waa dunida inay dadkan Soomaaliya la macaamilaan, ayna yacni qaabkay maanta marayaan, meeshay marayaan, wax baahidooda halka ay ka gato. Shirkadihii marka intaas ka qaatay waa rajeynayaa wax ka badan ka bedeli doonaan. Haddii hore u bedelayna waa soo dhaweynayna, haddii hadda ballanqaadka sameeyaanna inay sameyn doonaan oo yani hadday sameeyaan hadda processka ku jiraan ayaba waa rajeynaya in rumayn doonaan insha Allah.
Waa tahay. Xagga shirkadaha ayaa soo hadal qaaday, oo markaan kasoo tagnay shirkadaha shirki ka qayb galay, markaan ka tagno dhanka kale shirkadaha Soomaaliyeed naftigoodu, marka la fiiriyo sanadihii hore aalado kala duwan ayuu ku shaqeynayeen, iminkana aalado kala duwan ayay ku shaqeeyaan oo xagga cilmiga baabu horsaday. Ayaga naftigoodu ma yihiin kuwo isbedelo hor lala yimid marka la fiiriyo tartamada ka dhexeeya iyo qaab ganacsiyeedka guud?
Shirkadaha ku yaala Soomaaliya waa horta maasha Allah stageka joogaan maanta dadkan Soomaaliyeed waxaa gaarsiiyey waa ayaga hooyo u ahaa. Dhan kasta ku tartamaan teknolojiyada oo isticmaalaan. Waxaa ku habboon ama qofka mid kasta uu ku tartamaya siduu asiga u noqon lahaa technology bari, macnaha qofka koowaad ee technology isticmaala, dadkiisana bara ay ku tartamayaan. Way jiraan dadaalo badan ay sameeyaan, habba say qayb qayb ay ku tababarayaan dadkooda Soomaaliyeed. Ka shirka ahaan haddii adeegii cusub ay ahaanta dunida laga yaqaano, haddii ay noqoto yani qaab kale oo dadkaas isticmaal hadda waxay aad u fududeeyeen oo jirta. Qof kasta maanta waa qof kasta meel kasta baxo ama waddankiisa localkiisana uu ku shaqa ka heli karo wuxuu u baahan yahay, dibaddana uu ka heli karo. Taas waxaa marka dadka baha in maanta noqoto dunidii hal isheeg one globalization noqotay oo maanta one hal shaasha la iska fiirsanayo. Taas waxay sahlaysaa marka shirkadaha development badan sameeyaan, midba midka kale yani xagga technologyada uga hormaro, taasna uu wax ku tababaranaya customerka ama dadka u adeegaya Soomaaliyeed.
Waa tahay. Shirkadaha Soomaaliyeed badanaa waxaa lagu dhaleeceeyaa oo kale marka la fiiriyo xagga in shaqaalaha u shaqeeya oo kale tababar aan badanaan helin ama training marka la fiiriyo oo kale, halka caalamka marka la fiiriyana shirkadaha caalamku shaqaalahooda ay tababaraan ama saddexda bilba hal mar seminar ay u qabtaan oo xagga cilmiga teknolojiyada la xiriira horumar badan si ugu soo kordho. Shirkadaha Soomaaliyeed shaqaalahooda ma yihiin kuwo u helan inay shaqaalaha ay tababaraan mar walba?
Waa sax oo markaad kambaniga markuu wuxuu ku guuleysan karaa waa shaqaalihiisa markuu tababarto. Shirkad kastoo shaqaalaheedu ay tababar iyo tayo siisana, shirkadaha kaleoo la tartamaya way ka saramaraysaa oo taasi shaki kuma jiro. Ka Soomaali ahaan markaan sheego, markaan dhahno tababarka horta waa kala way qabtaan oo shaqaalaha markay shirkadaha qaataan waxa la training u sameeyaan, ha noqdo mid yar ama ha noqdo mid badane, un wax way tusaan. Laakiin waxaan kusii wacyigelin lahaa qof kasta oo shaqaale ama Soomaaliyeed oo shirkad kasta ka shaqeynaya ama rajo inuu ka shaqeeyo, markay qaataanba inay shaqaalihii qofka wuxuu markuu yani apply garaysanaya, for example faculty, markaad maanta arday graduate-ka maanta apply garaysto, profession shaqo ku macnaha aqoon ku filan sababtoo ah systemka u degan ma yaqaano. Haddii aan la barin systemka u shaqey company ku shaqeeyo, ardaygan kalama jaan qaadi karo. Waa in asaga lagu train gareeya, la baro shirkaddan qaabkay u shaqeyso ama systemka qaabka u degan yahay, kabacdina ay saas ardaygu professional aqoontiisu la sii kaashto, professional ku sii noqon karaa. Marka shirkadaha Soomaaliya waxaan ahaan ra'yaan u soo jeedin lahaa inay tababaraan shaqaalaha si waddankeena u noqdo waddan productivity ah, shaqaale oo yani qualification ah oo tayo uu ka faa'iido qofka shaqaalka inuu ku shaqaysatid maahan. Waa in hadhowta markuu kaa tagayo shaqo wax ku filan, xirfad ka fiican u haystaa ku shaqaysan karo. Haddii laakiin aad wax yar kan keliya tustid, halkaan aad ku sugtid, xooggiisana aad ka faa'iidaysid, taasi ma noqonayso islaamka oo kale ama cadaalad ah. Waa in aqoontiisa uu kula yimid in ka badan aa siyaasa inta kula joogo. Taasaan usoo jeedin lahaa shaqadaas.
Waa tahay. Xadaaraddu cilmigu marba heerba ayay gaartaa. Waa kaa oo caalamkii drones iyo diyaarada lasoo sameynayo. Ardayda Soomaaliyeed kuwa dalka marka la fiiriyo waxay ku andacoodaan in markii waxyaabaha kala duwan ee baranaya teknolojiga la xiriira in ay practicada ku yartahay. Markay caalamka tagaanna waxaad moodaa in ay wadamada ay tageen oo kale, Asia iyo Yurub iyo meeshay rabtaa noqotay, in wixii dalka ku barteen wax ka badan ay arkaan. Marka arrinta noocaasa maxaa loo sababey karaa, maadaama ardaydu gudaha markay joogaan practicada ay ka cawdaan?
Taas waxaan hadda ku dhahayo, waxaa wadnaa aniga garow oo inaan la qabsano dunida maanta. Meeshay dadkii 20 sano, 50 sano naga horeeyay technology isticmaali jiray, maanta anaga lama jaan qaadi karo, ma dhihi karno way yani waxay haystaan maanta haysanaa. Dadaalkeedu waa wadnaa. Ardayda Soomaaliyeed meel mar kasta waxbarasho ay joogaan waxay ku jecel yihiin waxay theory lagu tuso in practical lagu tuso. Taasina dadaal jaamacado badan oo sameeya waa jiraan oo hadda by practical ardayda wax ku tusa. Kuwaan lahayna waxaan rajeynaya in theory keliya wax tarin. Dunida maanta tus taabsii waaye oo yani qofkan waxa ku tababaraysa ama baraysid waa inuu practical ka haystaa. Practical hadhowta bulshada dunida lama tartamaayo. Ardayna dadka wax ku barto waa dad arday dadaalo oo aad juhdi u bixiya hadda Soomaaliyeed. Kuwa dibadda waxaa caawiya waa technologiyadaasi markasta available ay ka heli karaan. Taasna waan rajaynaynaa insha Allah dhikaysa ama sanad soo socdo in waddankan wax badan saas ka bedeli doono.
Waa tahay. Caalamku weli waxaan daba taaganahay su-aashii hadda. Ardaydu markay caalamka tagaan waxaad moodaa in ay waxba wax badan hindisayaan. Marka laga tago farqiga iyo waktiga inuu ardayda u kala saamaxay, oo tusaale caalamku inuu 50 sano ama ka badan oo naga horeeyaba, laakiin markay xagga ay tageen wax badan hindisaan nafteeda, maxaa loo sababi karaa?
Waa taas. Waxaa sababta waxay noqon kartaa ma markii aad joogtid meel yani ama lagu geeyo shirkad ama dad ayaga laftirkooda wax practical sameynayo, way kaaga chance badan tahay adoo inta fakira keliya fakira aan qof kala jaajagaraysa ama meesha ku practical aad joogin. Ardaygana Soomaali markuu xagga tago wuxuu helayaa available wuxuu u yahay inuu helo dad wixii tusi taabsi ku qabanayo, practical sameynayo. Taas waxay u saacidaysaa marka wax badan hindiso wixii u jeclaa. Haddii wax loo teknolojiyada wax badan bo qofka effort intuu sameyn lahaa wax badan bay u saamaxaysaa. Wixii saacado lagu qaban lahaa soo inay soo kabtay way suurtagelinaysaa. Marka maadaama dadkaas ay yihiin dad ayaga la dhasha teknolojiyada ama dad teknolojiyada soo saaray u yihiin, waxaa u saamaxaysaa inuu kan Soomaaliya joogo oo markuu Soomaaliya joogay uusan soo saarin, yani niyadaasi inuu u jeclaa, laakiin u saamaxaynin qaabka wuxuu ku hindistan ama qaabkii ama Macquul qofka asagoo heli karaa in costi qiimaha badan uu fadhiyo, waayo teknolojiyada banaanka dadkana ka hadda haysta banaanka haystaa practicada in laga gato macquula, lacag costi laga saaro, xagga markuu jooga tago afaar meel kasta iska heli karo area asagoo costi ama wax badan maanta charge lagu dalaacin, wax kasta dowladda centralize u tahay qaybiso. Taasna waxaa ka saacidi karta horta waddan kasta oo dowladdiisa horumarto, waxaa teknolojiyada way martaa iyo aqoontaba. Dunidana qofka tagana saas ula jaanqaadaa. Waa dad ayaga hal abuura oo lagu dhiirigeliyo waddan amni iska saasaan macnaha civilizationkaas ula jaan u bedeli karaa asli lahaa.
Waa tahay. Wadamada hormaray oo kale dhalinyarada waxa u abuurtaa ama waxay distaa caalamku abaalmarin kala duwan ayaa la siiyaa si ay wax badan u soo saaraan. Waddankan hooyo Soomaaliya waxaa jira hal iyo labo arday ah oo waxyaabo cajiiba soo saaray, haba ugu yaraatee in ay qalab isku xirxiraan oo kale. Ardayda noocaas haddii dhiirigelin lahaa, waddanku miyaan horumar gaari lahayn xagga teknolojiyadda?
Ta keliya maantana haysata Kenya wax soo saar ama leh wax soo saar ama tayo leh, haddaan horumarin lahayn maanta meesha aan maana oon lahayn. Waxaa keliya naga maqan, waan haysanaa dad aad isheeg oo ah experience ama entrepreneur ama wax badan soo saari kara, wax badan hindhisi kara. Ardayga markuu yar yahay wuxuu ku hindhisaa in wax soo saaro, practical la sameeyo, dunida maanta wax la bedelo. Laakiin waxaa maqan meeshii qofkii wacyigelintii iyo in qofkii la taakuleeyo, hal kasta dhiirigeliyo, oo haddii financialkii dhankii maaliyadda laga yani laga caawiyo xag si kasta oo asiga u baahdo ama problem kasta oo soo wajaho in laga haddii laga saamixi lahaa, dad badan oo ku dayana waa la arki lahaa qofkaas fiican, kuwo badan oo yani ah problem kaas haysto in islaantaana inay ku dhiiran lahaayeen, wax soo saari lahaayeen.
Waa tahay. Markaan usoo noqonay shirkadaha dalku, shirkada wuxuu leeyahay isgaarsiineed markii si loo fiiriyo oo sahlay in qof gobol jooga, qof caasimadda ku nool inuu si sahlan lacag ugu diro, halka waagii hore ee dadku kaashka jeebkooda ay ku wateen. Iyada naftigooda ma la dhihi karaa waxaa sii fududeeyey teknolojiyada la gaaray?
Ha, haddaysan teknolojiyada aysan jirin xaggaas ma gaari lahayn. Ninka maanta dunida maanta miyi baadiye waa hal one global station kule, waa hal daaqada iska daawanaya. Qofkii 20 sano ka hor aan heli karin qaab qofkiisa kula xiriiro, 10 sanad waa badan tahay, 5 sano ama 6 sano ka horba wixii cuslaa maanta waa fudud yihiin. Geed kastoo maanta aad tagtid waxaa yaalla teknolojiya taalla. Meel kastoo joogo qofka kasoo hadlana yani wuxuu heli karaa su meesha joogo wax kasta ku heli karaa, ku dalban karaa. Taasi waa horumar xagga teknolojiyada. Haddii teknolojiyadaas ay horumar lahayna, waxaa la joogi lahaa qarniyo badan oo na soo maray oo intaas wax ka dhib badan la isticmaali jiray, hadday ahaato wax taar oo kale inta laisku imaado ama aad laftiga technology ahayd, laakiin waxay ahayd qaab adag oo challenge saba si kasii fududaanaysaa. Waa systemkaas waa lasoo maray. Qofkii inuu intuu meelta lacag, for example, qof gobol wax u diraysaa, adigii waxaa joogtaa magaalo, qofka waa inaad meesha taar ka imaato, aad meesha maanta ku hagtid, todoba saddex ba iska soo laabataa macquul ah. Hadda guriga adoo homekaaga jooga qofka kusoo wacaya, waa meeshiisa jeebkiisa ugu shubaysaa lacagtiisa. Taas waa development ay gaartay teknolojiyada iyo inta ay ka badanna waa kusii soconayna haddaan helno nabad maanta waxa intaan haysano iyo horumarka badan aan sameynay aqoonteena wax badan waa ka maran doonaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Sahan oo qeybihiisii dambe aan kusii siqeyno. Waxaan barnaamijka hordhiciisa idinkugu sheegay inuu barnaamijka marti ku yahay Cabdinaasir Cawil Cabdulaahi oo ah arday sanadka ugu dambeeyey ku jira, isla markaasna dhigta Jaamacadda Jaziira, wax badanna ka og teknolojiyada isbedelada kala duwan ay sameynayso. Waraysiga qeybihiisa dambe ayaan kusii siqeynaa. Cabdinaasir, adiga ka aqoon-yahanaan, markaad fiiriso liiska ay Soomaaliya ay kaga jirto xagga horumarada, 1 iyo 2 iyo 3 ama 10, halkee ku qiyaas leed?
Soomaaliya xagga kaga jirta teknolojiyada
marka loo fiiriyo caalamka guud ahaanba?
Fori ahaan waxaan qiyaasi lahaa Soomaaliya maanta meesha ay kaga jirto teknolojiyada, hararka aa samaysay ilaa one ilaa three waana kasii horumarsay, saddex ma soo gali karno. Waxaan ku qiyaasayaa ilaa iyo Kaalmaha toddobaad, lixaad inaan xagga technology ka marayno. Halkaas anaga alla maanta waxaan noqon karnaa daw technology booska labaad ama koowaad aan cararsan karnaa. Taas waxay naga saamaxaysaa xagga amniga, bulshadeenu yacni isku dhiirigelisa, waxay qofkii hal abuurka ahaa dhiirigeliya, wacyigelin badan oo teknolojiyada ah waddanka laga sameeyo. Way noqon kartaa booska positionka maanta tartanka ama wadamadaas naga sareeya inaan la tartami karno, meel fiican ka soo karno. Laakiin positionkaas maanta ku qiyaasi lahaa.
Waa tahay. Xagga ganacsiga markaan eegno, ganacsigu Soomaaliya waxaad moodaa inuu horumar badan sameynayo. Qof jooga Turkiga ayaa wuxuu la soo xiriiraya qof jooga Soomaaliya jooga. Waxaa laga yaabaa labadaas qof ee wada xiriirka wada sameeyey in qaab online ah in ay qofka Turkiga jooga kale, waxaa laga yaabaa intuu carwo galo, sawiro WhatsAppka qofkan dharkuu rabay inuu ugu soo diro. Hadhow qofkan markuu damco in wixii oo la dhacay oo kale inuu damciisa siiyo, inuu qaab online wax ku gato, sida shirkadda Alibaba iyo shirkado kala duwan oo xagga online-ka oo dabcan ayagana dhawaangala oo dadku aad ula dhaceen. In Soomaaliya heer noocaas ay gaarto, iyada nafteeda ma la dhihi karaa ilbaxnimada teknolojiyada ayaa sii fududaysay?
Wax kasta oo sanado ka hor aan jirin haddaan arko, waxaa waaye la jaanqaadkaan la jaanqaadnay technologiyada. Qofkaasi jooga waddan kale, ama Turkiya ha ahaato ama America ha ahaato ama Yurub ha ahaatee, meesha jooga maanta waxaa fudud qaabkaad u wada xiriiri lahaydeen, qaabkaad yani xog iskugu gudbin lahaydeen, way fududahay. Walow ay tahay xagga shirkadaha isticmaala networka ay lagu kala sareeyo, weli aan shirkad ama xaggaas networkaas aan isku xirayo technologyana isku xirayso aan ka dire sheeg isleenahay meeshii aan laga rabay dunida maanta gaartay maana weli ma joogtin. Laakiin reality waxa waaye in positionkaas aad ay teknolojiyada u horumarisay, oo haddaysan jiri lahayn dhibaato wadda Soomaaliya ama dadka dunida kala jooga sida ku xiriirayaan waa hal shaashad dunida kula jirtaa. Waxaana sabab u ah teknolojiyada in macnaha hal qaarad marka hal guri lagu jiraa waa in qof kasta meel kasta uu joogo, wad meesha ugu Australia ha ahaato, hal ka dhigi kartaa, sawirkiisa ka arki kartid. That's waa development ay samaysay, waxa waaye teknolojiyada samaysay.
Marka qaabka online-kana waa ka sii fudud yahay in dadkii ay isku soo dhawaadaan. Waa tahay. Waxaad moodaa in dadku ay mar walba mar ka dambeysa ay fahankoodu sii badanayo. Hase haatee ardayda fahanka noocaasa teknolojiyada fahantay ee computer science ama computer engineering barata, ardayda kale lama wadaagaan waxay arkeen. Waxaad moodaa filiyo kala duwan inay ardadu ay usii badanayaan, kuwana laga cabsanayo. Arrinta noocaasa adigu mala qabtaa dadka aaminsan?
Sida hore markii hore aan kuu sheegaba, ardayga markuu graduate-ka yahay asaga kala xushta oo ka kala xushta. Maadaama maanta ardayga Soomaaliyeed wuxuu gataa ma wuxuu u bartaa maanta waxa waaye beri maxaa waxaan aad baratay maanta maxaad beri ku heli doontaa, maadaama waddankeeni uu employment unemployment iska yar yahay. Qof dadka maanta financialka lacagta dad gooni gacanta ugu jirto, wuxuu door bidayaa hadhowti hadduu facultygaani dhameeyo ama dhameysto graduatekiisa, suuqa maxaad uga heli kartaa, faa'iido uga heli kartaa. Marka haddii maanta suuq IT-da maanta meel kasta ama system kasta ardayda looga shaqeyn lahaa IT-da, maadaama shirkadaha ku shaqeeyaanba oo barnaamij waa isticmaalaan, laakiin haddii shaqaale ay ahaan tahay shaqada in lagu caawiyo, maanta arday meel u shaqo tago oo sax oo laga aqbalay professional ay noqon lahayd, ardayga waa lagu tartami lahaa oo dad badan Soomaaliyada kasoo baxna hadda waa jiraan, waan loo badan lahaa. Sida hadda caafimaadka kuliyadaha wuxuu badan yahay caafimaadka lagu batay. Markastana ardayga asaga ku xiran tahay, dooqiisa ku xiran tahay, dadka waalidka kula taliyo. Ardayda baratana maanta waddanka Soomaaliya waxay ka sameynayaan horumaro aad u badan. Waxay isticmaalaan serviceyo oo hore waddanka aqoon bay hadda hayaana keenaa. Haddii online mid waxay tahay online way abuureen, hadday tahay ii sheeg daato la kala wareejiyoba, ayaga dad Soomaaliyeed oo IT ama bartay systemkan teknolojiyada ah ayaa u saamaxay.
Bulshadana uga faa'iideeyey markay barteenba.
Waa tahay. Markaad fiiriso caasimaddu, waxaad moodaa in xoog la saaray in hadday noqoto teknolojiyada iyo shirkadaha iyo wax walbo markaasi la fududeynayo, waxaad moodaa in gobollada laga gaabiyey. Iyadu sababta ugu weyn maxay tahay?
Taasi waxay aan u noqon kartaa, sabab u noqon kartaa dadkeena miyiga jooga kuma wacyigelisana ama aqoon ay kula jaan qaadaan ma lahan teknolojiyadda. Way ficnaan lahayd laftigooda, waa dad Soomaaliyeed u baahan inay baahidaas hayso, laakiin waxaan is leeyahay ma gaarin weli aqoontii ay ku isticmaalaan, kula jaan qaadan lahaayeen teknolojiyadda. Beeskii laga soo dhiso ay u baahan yihiin, ayaga la soo dhiso, teknolojiyadda la baro, laga saacido halkaa. Weli wacyigelinaasi ma arkin. Waxaan rajeynayaa shirkadaha iyo dadka ku tacalluqa barnaamijyadaasi inay uga faa'iideeyaan bulshadooda kale oo dhiman, isugu soo ay ku koobin keliya caasimadda iyo inta ku hareeraysan, gaarsiiyaan banaanka si dadkaas ba ayaga laftigooda u helaan. Waliba hadda isticmaalaan ayaga badanooda teknolojiyada isticmaalaan, mobilka ay haystaan, phoneka, smartphone-ka ay haystaan. Marka waa u baahnaan lahayd in badan xagga ka dhimana wacyigelintaas laga sameeya oo iskuule laga furo lagu barta IT-da ama programkan system IT-da la barto, iskuulaas laga wacyigeliyo si ay ula jaan qaadi karaan sile.
Adika Cabdinaasir ahaan, maxaas leedahay teknolojiyaddu iminka intaas intaasna waa la gaaray, intaas intaasna weli way ka dhiman tahay, maxaa weli adiga kaa dhex guuxaya?
Meeshii hadda Soomaaliya kaanka ugu fiicneed ee teknolojiyada way gaarto, way joogtaa. Waxaa dhiman, inta dhimanna waa wax yar oo sanadaha soo socda dadkan kasii jaan qaadi karaan. Haddii taas waxaa ka saamaxayo qofka shakhsi kastoo Soomaaliyeed maanta teknolojiyada isticmaal wax yar waa ka yaqaanaa. Kan ugu sarreeya teknolojiga professional ku ah kan iyo kan ugu yar waa waxa ku nool hal guriga ku nool yihiin. Haddaada maanta teknolojiya la jaan qaadina, beri dadka waxaa noqonaysaa laga tago ama problem kuna wax badan ku sahladaana. Kasoo Soomaaliya markaa joogno, marka dadka isticmaala IT-da waa nagu badan yihiin, waayo business kasta ama shay kasta wuxuu noqday maanta, wuxuu noqday systemkan oo teknolojiyada ayaa lagu isticmaalaa. Haddaad meel ku shaqa, haddaad meel wax baranaysa, maanta waa bulshada Soomaaliya waxbarashadana arday qof kasta waa maanta wax uu bartaa. Marka ayada sababta waxay noqotay in qofkii Soomaaliyeed wax barto, waxbartaasoo hadhowtii arday dadkiisu teknolojiyadaas u dhexgalo, barto concept meelaha ugu fiican hadda meel halka ugu fiican waay ka faa'iidaysteen oo uu yaqaanaa qof kastoo Soomaaliyeed teknolojiyada maanta. Dhamaystirkana waxaa waaye insha Allah dunidaas inaan la taalno waa rajaynaynaa sanadaha soo socdo. Waxayna ku xiran tahay habba si waddankeena uu horumarka u sameeya shirkadaha jooga.
Wax aa is leedahay ha lagu darmi jirtaa?
Ha, waxaan is leeyahay lagu daro waxay noqonaysaa ka Muqdisho ahaan shirkadaha waxaan aad ula hadli lahaa shirkadaha ku jira macnaha arrintaas khusayso inay dadkooda ku wacyigeliyaan una keenaan dunida maanta sila jaan qaadi lahaa, inay baraan, u sahladaan wax kastoo dunida laga isticmaala maanta ay u keenaan, baraan, ku wacyigeliyaan oo u sameeyaan seminaaro badan bulshada wixii khusaysa, dadka aqoonta leh oo jaamacadaha ka soo baxayo, iskuulka dhigana rajeynaya soo bartaan, inay ku wacyigeliyaan oo si u noqdo dadkii dad fahansan dunida wax badan ka fahansan, ay tusaan fursadahaas ay u keenaan u keeni lahayeen.
Waa tahay. Adigu sanadka ugu dambeysa ayaa tahay, haddii dabcan waqtigu kuu saamaxaad qalinjabis, maxaa jeclaa lahayd hal iyo laba inaad dalka soo kordhiso?
Waxaan u bartay cilmiga u bartay keliya nafsi ahaantii inaan wax ugu qabto dadkaygana wax ugu qabto. Haddii ii saamaxo, waqti ii saamaxo, cimrina Ilaahay ii siiyo, waxyaaba badan oo dadkeena bulshadeena waxtar u ah inaan ku soo kordhiyo oo fieldiga aan bartay aan keliya aan ku ekaane, fieldiyo badanna aan daalacdo si dadkaas maanta teknolojiyada teenage anaga lamid ah wadamada horumaray ku nool Ay bulshadooda wax ugu taraan. Aniga taas amiga waa naga guuxaya jaaniskaas, fursadda haddaa u helno waxyaaba badan kusoo kordhi doonaa, hadday tahay teknolojiyada maanta horumartay, haddii ku shaqaynteeda kale hadday noqoto, inaan bulshadeena ugu fahansiino, intaan ka naqaana aan barno systemkan lagu shaqeeyo oo programyadan maanta filliga aan ka bartay ana shirkadaha iyo dadka tacalluqana aan ayaga laftigooda ka saacidi doono, oo system ah horay aan u jirin oo computerized accounting ah, ama qaabka hadda manual accountka loo gudbay computerized la gaaray, in aan samaysano bilka ka duwan oo ka fudud, insha Allah.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Fariinta ugu dambeysa aad dirayso?
Inta ugu dambeysa aan dirayo waxaa waaye dadka aniga la mid ah iyo asxaabta bahda waxbarashada, waxaan ku wacyigelinayaa in aad yacni teknolojiyada kuwa bartay iyo kuwan baranba ay sameeyaan wacyigelin ku saabsan ama barasho intii ay yaqaaneen in ka xeel dheer ah ay samaystaan, si waddankeena hadhowta uu noqdo dad change la sameyn karo, dunida wax ka bedeli karo, wax badan kusoo kordhin karo. Ka guud ahaan shirkadaha Soomaaliyeedna ha laga saaciido dhallinyaradeenna wax taqaana oo wax soo baratay, hadday shaqa abuur ahaato, hadday noqoto technology, meelihii wixii practical ay ku heli lahaayeen, haddii internshipka la siiyaya ha ku saacidaan dadkaasi u baahan baahidaas inay arkaan practicadaas ay tusaan. Intaas waa usoo jeedin lahaa ka shirkad ahaan, ka arday ahaan. Guud ahaan waxaan leeyahay hadaalin waa intaad maanta meeshaa joogtiin ma joogtiin, waad insha Allah waan horumari doonaaye, aqoontiina sii siyaadiye.
Aad baad umahadsantahay. Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Sahan maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdulaahi Jameek ayaa daawadayaal idiin soo saaray. Maadaa ka gaartay barnaamijka waxaa marti ku ahaa Cabdinaasir Cawil Cabdulaahi oo ah arday sanadkii ugu dambeeyey ka baxaya amaba gabagabada u mareysa Jaamacadda Jaziira, isla markaasna wax badan ka fahansanaa teknolojiyada, isla markaasna horumarada kala duwan ay sameyneysana mar mar ka dambeysa la jaanqaada. Aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa camera one oo iga gacansiinayay saaxiibkay Ukon, iyo halka kaamirada labaad uu iga gacansiinayay saaxiibkay Sakriye. Annagoo isku duuban daawadayaal, barnaamijkan mid lamid ah toddobaadka dambe intaan ku kulmi doono, waa saaxiibada kaamiradii aniga oo idin leh meel baa joogtaan, isma dhaafno.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday, markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.